Qofkan aad ujeedaan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka hadlay weerarka ay Iiraan ku qaaday saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Qatar. Waxa uu la saftay Qatar iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, wuxuuna ka soo horjeestay dowladdii Iiraan ahayd. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne hore Farmaajo oo dad badan ay isweydiinayaan sababta uu Qatar ula saftay. Iiraan markii la weeraray ee Maraykanka uu weeraray xarumihii nucleerka, way aamuseen oo ma jirto siyaasi Soomaaliyeed oo arrintaani ka hadlay. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaduna waxa ay dhaliishay oo ay cambaaraysay weerarka ay Iiraan ku qaaday Qatar, iyadoo tiri walaalaheen Qatar weerarka lagu qaaday waa mid qalada. Waxaan soo gudbin doonaa xilligan waxaa ku soo beegay in la cambaareeyo Iiraan, laakiin iyada markii la weerarayo laga aamuso oo aan laga hadlin. Haddii anaga cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe marka saarto. Ninkan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaad u jeedaan, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan dagaalada ka socda dhanka Bariga Dhexe. Si gaara waxa uu soo hadlay markii dowladda Iiraan ay weerartay saldhigyadii Maraykanka ay ku lahayd amba ku lahaayeen dhanka Qatar. Arrintan waxay keentay kadib markii weerarka uu dhacay, dad badan oo aan soo hadlin ayaa soo hadlay. Farmaajo qayb ayuu ka ah dadkaasi, waxuuna sheegay arrintaasi inay tahay mid marnaba xadgudub ku ah, sida uu sheegay, xeerarka caalamiga ah. Qatar waxa uu sheegay inuu yahay waddan nabada oo aanan dhib badnayn, sidaa daraaddeed weerarka lagu soo qaaday waa mid qalada, sida uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Tani waxay noqotay mid muujinaysa dad badan ay isweydiinayaan Farmaajo sababta uu arrintani u yiri maxay tahay. Horta waa labo. Midda koowaad waxay tahay, Farmaajo waa sida uu hadda dalkaasi, maadaama og tihiin inuu ku nool yahay, noloshiisa halkaas ayay taallaa. Waa dalka labaad ee hadda Soomaaliya markii laga soo tago ee uu ku nool yahay. Marka xiriir fiican ayaa ka dhexeeya Qatar iyo sidoo kale Farmaajo. Sidoo kale waxaad ogtihiin markii madaxweynaha uu ahaa si weyn ayay isugu dhowaayeen dowladda Qatar iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Sidaad ujeedaan, waa amiirka guud ee Qatar oo ay wada hadlayaan Farmaajo isaga. Sidoo kale waxaa jirta xog aan helayno taasoo sheegaysa in sanadka soo socda doorashada 2026-ka qorshooyinka ay ku jirto in dowladda Qatar ay si toos u gacansiin doonto amba ay soo saari doonto Farmaajo oo ay ka gacansiin doonto. Sidaa daraaddeed waa mid kale oo soo dedejisay Farmaajo inuu taageero Qatar, welibana uu cambaaray weerarka Iiraan. Marka qof aad wax ka sugaysid waa inaad difaacdaa oo aad tidhaahdaa marnaba lama weerari karo. Marka Qatar meel weyn ayay kaga taallaa Farmaajo, qorshooyinka aan soo sheegnay ayuuna ka leeyahay sida wararku sheegayaan. Dhinaca kale waxaa jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna aysan gamban oo ay hadashay oo ay si toos u taageertay dowladda Qatar. Warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu yidhi: dowladda federaalku waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday Qatar. Dowladda Soomaaliyana waxay falkaasi ku sifaysay mid si cad ugu xadgudbaya qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaana khatar weyn ku ah nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo sidoo kale shacabka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, waxayna xaqiijinaysaa in si hagar la'aan ah u garab taagan tahay madax bannaanida, amniga iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Qatar. Soomaaliya waxay ku adkaynaysaa inay ka go'an tahay nidaam caalami ah oo ku salaysan xeerar, kaas oo ku qotoma ixtiraamka madax bannaanida qaranka, ku xadgudubka xuduudaha iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka si nabad ah, wadahadal iyo sidoo kale isfahamna ku dhisan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa sidoo kale lagu yiri: dowladda Soomaaliya waxay ku boorisay dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay u midoobaan ilaalinta nabadda iyo sidoo kale ixtiraamka dalalka madaxa bannaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna bannaanka ayay iskeentay oo waxay taageertay Iiraan. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Iiraan markii la weerarayay Fardow, Isfahan iyo sidoo kale Natanz, maxay dowladdu u hadli weyday? Markii diyaaradaha B-2 oo ay Maraykanka ku weerarayeen xarumaha nuclearka oo ay aaminsanaayeen ba inay burburiyaan oo ay doonayeen, maxay dowladda Soomaaliya u hadli weyday? Iiraan soo maaha dowlad madax bannaan? Maxay u cambaarey weyday? Mise taasi xadgudub ma ah oo tana xadgudub ah? Xogaa yar caqliguu diidaya, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin Qatar Maraykanka dowladda cilaaqaad wanaagsan ayaa kala dhexeeya, halka Iiraan uusan cilaaqaad dowladdu kala dhexaynin.
Marka taasna waa loo sababeynaya.
Waayo, war deg deg ah waxaa iska soo daba dhacayo cambaareynta adag ee caawa loo geysanayo Iiraan, dalala cambaareynayo, iyo sidoo kale waxaa bilaabatay shakhsiyaad in ay cambaareeyaan weerarka Iiraan ee caawa ku qaaday saldhigga Maraykanka ee ku yaalo Qatar. Waxaa ugu horeeya oo hadda soo hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cambaareen kulul u jeediyey Iiraan, asagoo leh Iiraan waxay ku xadgudubtay dalka nabadda ah, dalka nabadda looga bartay ee Qatar, taas oo ah ayuu leeyahay in Iiraan ay jibisay xeerka caalamiga. Waxaa dhahayo Farmaajo dhahayo. Waxaa kaloo rabaa caawa inaa indhaha ku heesaan Xasan Sheekh iyo qolada mucaaradka iyo kuwa adig Soomaalida. Soomaaliya caawa indhaha lagu haayo. Kolley waxaa maqlaya in Soomaaliya ay ka taxdirayso qaabkay cambaareen caawa wax u cambaareen lahayd, laakiin dalal waxaa jiro aanan gambanin, isla markiiba soo hadlay. Dalalkan liiskooda idiin soo wado kulli waxay wada cambaareeyeen Iiraan iyo ficilka caawa ay qaaday. Waa Baxrayn, cambaareyn kulul ay soo saartay. Kuwait cambaareyn ay soo saartay. Cumaan cambaareyn ay soo saartay. Qatar waaba dalka la weeraray, ayagana si adiga oo cambaareeyeen. Sacuudiga asagana qoraal uu soo saaray, waxay cambaareeyeen Iiraan caawa. UAE, Imaaraadka Carabta, sidoo kale ayagana cambaareen kulul ayay ujeediyeen Iiraan. Masar ayadana way soo hadashay, isla Masar ayadana cambaareen kulul ay ujeedisay Iiraan. Sidoo kale Morocco, Jordan way soo hadleen. Turkiga asagana wuu soo hadlay. Turkiga niyo Turkiga laba wajiil anu waa maqli jiray. Turkiga waa ku wareeray. Shalay wuxuu dhahayay Iiraan yaa la taaban, haddii la taabto waa soo gelayna dagaalka intaan ka dhacayna ah. Adwaa kana wuu cambaareynayaa dagaalka weerarka caawa Iiraan ee soo qaaday saldhigga Maraykanka ee Qatar lagu qaaday. Turkiga si adigu cambaareeyey. Waxaa kaloo cambaareeyey labadan koox, Yemen iyo sidoo kale Falastiin. Ma ogtahay Yemen Xuutiyiinta qayb ay ka taliyaan, qayb kaloo la dhahayo jirto the Republic of Yemen oo midku iska haysto Jamhuuriyadda Yemen lahaaba. Kuwaas ayagana caawa cambaarayna soo tuureen oo Iiraan lagu tuuray. Sidoo kale the Palestinian Authority, kuwa lahaa, kuwa qayb Falastiin laba u kala jabtay, Xamaas iyo kuwa kale, kuwa kale adiga ayagana cambaareeyey dagaalkan Iiraan. Abu caawa haddee Maraykan dhinac dhinacu u jiifa, waxaanu asaga rabaa Iiraan insaan looga shubo cambaareynta caawa. Kolley hadda intaanoo dalha idiin soo tiriyey ayaa cambaareynta soo tuuray. Yurubta iyo Afrikadii ayagana way soo socdaan. Soomaaliya indhaha ku haya, Xasan Sheekh indhaha ku haya caawa. Waayahay, dowladda Soomaaliya maba suginba, 5 daqiiq kadib cambaareyntii way soo dhigtay. Cambaareyntii Iiraan la cambaareynaya dagaalka ama weerarka Iiraan ee caawa kusoo qaaday saldhigga Maraykanka ee Qatar. Fiiriya barnaamijkan, waxaa rabaa inaad taxadir siisaan meelaha qaar ee muhiimka ah. Dalal fara badanaa soo hadlay: Baxreen, Cumaan, Imaaraadkii, Sacuudiga, hebe, dalal aad u fara oo xitaa Masar ay ku jirto, waa la wada cambaareeyey Iiraan. Hal qof oo Maraykan sheegay ma jiro. Iiraan waxay taagan tahay: "War ani Qatar ma weerarin, saldhig Maraykana u socday aa weerarayay. Qatarey, adigu saldhigga kugu dhex yaalaa." Firi, tusaalaha ku siinaa, walaalkay ama walaashay daawanayso. Qof hadduu jidka kugu dhex feero, afartoo feer oo bobsis uu kugu dhufto adigoon filaynin, oo qofkii cararo guri dadoo dalaq dhaho, ilbaabku ma istaagay, ma sugay qofkaas waa kasoo baxo mise waa ka dabagelayay, sirrita oo koraa ka daba korayay, meeshaasoo ku jijibcine waa kasoo cararay. Sheekada caawa dhacday horta kulley xaqiiqda marka ka hadla saas oo kale waay. Iiraan waa la weerar. Fiiriya, dowladda Soomaaliya way cambaareysay, Carabta dhan caawa way cambaareysay. Iiraan habeen hor, 2 maal, 2 habeen ka hor waa la weeraray. Carar adiga meel lagu cambaareeyey weerarkii Iiraan, cararkeen, cararkeen, carar meel Farmaajo uu kusoo hadlay, Xasan Sheekh uu kusoo hadlay, mucaaradka uu kusoo hadlay, dowladda Soomaaliya ee kasoo hadashay ee leedahay waa lagu xadgudbay qadiyadda midnimada, maxaa la dhihi jiray, shacbiga iyo dalka Iiraan waa lagu xadgudbay. Maraykan qalad uu ku galay, Israa'iil oo dagaalka bilaawda qalada ku gashay, cambaareen warqad ah oo lasoo dhigay. Car adiga keen. Maanta waxaa rabaa inaan idin baro laandheernimada dadkan adduunka haysto, siyaasiyiinta ee fuleyin inay yihiin. Carab caawa weyba sugi weysaba, isla markii weerarka Qatar uu ku bilowday gabababab kaale aragtii, xitaa Yemen qaybtii Xamaas, qaybtii Xuuti maana, qaybta kale waa soo booday, Falastiin qaybaa soo booday. Waxaan cambaareynta sideedaba tan caawa camal waxaa la dhahaa waa fursad, waa fursad dahab, waa golden opportunity. Waxay u tahay dalalka raba inay sasabtaan Maraykan iyo maxaa la dhihi jiray Qatar iyo dadkan qaniga ah ee awoodaha fara badan leh, dhaqaalaha iyo leh. Caawa fursaday u tahay dalalka qaar inay sasabtaan. Xitaa Turkigii na baasabaaseynaya maalmahan oo dhan oo Maraykano dagaalkan Israa'iile waa na dhahay, Iiraan oo caawa cambaariyey.
War waxaa ku idhi meel Iiraan lagu Maraykan lagu cambaariyey habeen hore markuu gantaalada waaweyn ee culeyska badan ee dhibka badan ee 30,000 tonska ahaay markii lagu fasaxay Iiraan, meel dowladda Soomaaliya, wallahi billahi, waxay noo malaysaa, mataqaanaa, annaga dhan waxay noo malaysaa xoolo iska socdo. Habeen hore markuu Maraykan duqeynayay Iiraan, waxaana lagu mashquuliyey telefishin qaranka Soomaaliyeed wuxuu soo dhigayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay burbursanayaan Al-Shabaab. Ana lagu mashquuliyey postiska dhan. Caawa markii Iiraan ay wax soo weerartay, Qatar lasoo weeraray, ka bax, maqaal dheeraa lasoo qoray dalka walaalaha aan nahay, brotherly state ee Qatar. Almuhim, sheekada fateen oo malena waa iska qoslaya, laakiin xaqiiq waay. Iiraan markii la galay ee la weeraray, cid cambaarays male. Carabo dhan waa hurtay, Soomaaliya waa hurtay, Farmaajo waa hurtay, Xashiq waa hurtay, mucaaradku waa hurtay. Aa ku dhahay caawa Iiraan wax ma soo weerartay, Qatar ba lasoo weeraraa dheh. Cambaareynta socoto ee kala orodka soo Xasan Sheekh xitaa hurdada kasoo kacay. Wuxuu yidhi kala askeen asaxiixa warqaduu dhahay. Farmaajo hurdada kasoo kacay asoo Qatar dhex jooga. Wareedhe, war meeshaas haddaa wax fahmi weysid ma aqarsa wax kuu fahansiiyo.